Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 48aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee qaranka Soomaaliyeed, fadhigooduna yahay magaalada Buurdhuubo, gaar ahaan kuwa qaabilsan amniga magaalada, ayaa ku qaaday fariisimo si dhow maaleysi ah ay ku joogeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayay qaadeen ciidanka duhurnimadii maanta kadib markii maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab si dhuumaaleysi ah ay kusoo tuureen dhowr hoobiye oo ay ku waxyeeleeyeen dadka reer miyiga ah ee degan halkii ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka ammaanka magaalada Buurdhuubo. Howlgalkan ay qaadeen ciidanka ayaa guulo wax ku ool ah ay ka gaareen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayagoona burburiyey fariisimo ay lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Xidigla Nuur Kadiye Ibraahim, taliyaha amniga degmada Buurdhuubo, ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ooga warbixiyey howlgalkan ay qaadeen ciidanka ammaanka magaalada Buurdhuubo.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala Allahu alayhi wasalam. Macruf, waa mahadsantahay adiga iyo idaacadda codka ciidamada qalabka sida saad ugu adeegeysaan bulshada iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan kaga mahadcelinaynaa. Mahadcelin kadib, meelahan waxaan soo gaarnay tuulooyinkan magaalada hoostaga Buurdhuubo oo sida Uurqaad, Goley iyo Washaaqabaar. Barnaamijkaasoo nogula sheegay, tuulooyinkaasoo nogula sheegay inay nimankii nabaddiidka ahaa maalmahan lagu sheegsheegayo information aan ka helnay dadka deegaanka oo degan tuulooyinkaas. Ilaahay fadligii ixsaankii, howlgalkii wax hadda khasaare aan naguma soo gaarin. Meelihii aan tagnayn hadda amnigoodii waan soo xaqiijinay oo amnigoodii saaf weeye, falilahi alxamdu walmin. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu diyaar u yahay inuu shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu ka dulqaada nimanka nabadiidka sharwadayaasha oo dad iyo dunyaba aan cafinaynin iyo deegaan midna. Waxaan ugu baaqaynaa nimankan nabadiidka oo duurka ku jiro inay kasoo galaan, isaga soo tagaan meeshan duurka oo abaarta ah oo dhurdaha iyo injirta iyo waxaa la yidhahda cambaarta ay ku gashay, inay isaga soo tagaan oo geedaha hoostooda imaadaan, ay u imaadaan dowladooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay imaadaan. Annakana waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, qof kasta oo ka imaada nimanka nabadiidka inaan soo dhaweyno, si qurux badan usoo dhaweyno. Weliganan haddii waan samayn jirnay oo waan yeeli jirnay oo dhammaan qof kasta oo ka imaado waxaa weeye waa lasoo dhaweyn jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxba uma dhibo. Aadnay oo u jirto degmada Buurdhuubo ilaa 15 kilomitr ilaa 20 kilomitrna amnigeed waa soo xaqiijinay. Haddana waxaan nahay gadoon oo waxaan kusii laabanaynaa degmadii. Aad iyo aad u mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo howlgal caynkani oo kale ah ay fuliyaan ciidanka ammaanka magaalada Buurdhuubo. Waxaa inta badan howlgalkani ay ka fuliyaan guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Buurdhuubo. Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.